Fadhigii waxaan u ogol lahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha wixii administrative ah, laakiin conductiga codaynta waa inay joogaan, codkana ay qabtaan BEC oo ku dhawaaqista iyagu yeeshaan. Sababta waxaa la diidayaa influence Wasaaradda Arrimaha Gudaha baa la diidaya oo dhinaca. Waxaan rabaa Wasiir Juxa iyo tiimka Wasaaradda Arrimaha Gudaha inaan u hambalyeeyo. Shaqo fiican baa qabateen, doctore. Waxaan idinku raacsanahay gradingka, waxaan idinku raacsanahay tirada golayaasha deegaanka degmooyinka kala duwan ABC da, ageka qofka noqon karaa oo hadda ay xoogaa wax laga soo jeediyey, sababtoo ah demographiga Soomaaliya 67% waxay u badan yihiin dad ka yar 35 sano. Marka waa qiyaasi karnaa deegaamadeenna ruralka ah yaa ku haraya, dhallinyaro ay u badanayaan iyo inay noqdaan ama dadka soo baxaa. Intaa kadib, waxyaalaha xoogaa aan ka qabo reservationka ka leeyahay waxa weeye 30%-ka dumarka ah practically feasible ma aha. Anoo saas u leh, doorashadii dhacday wixii aan ka barannay, sababta xisbigu wuxuu cayrsanayaa, wasiir, cod. Waxaan ahay xisbiga Ifiye, xisbiga Ifiye dumarka ugu badan ayaanu qornay, horey ku qornay. I'm sorry to say, laakiin waa ku khasaaray, gabdhi isu codayn mayaan. Marka daadiis practicalitygeeda dib baa loogu noqonaya, laakiin dhiirigelin waa ka dhigi karnaa inaynu qodobkaa ka dhigno, balse fulistiisu war baa ka imanaya. Waxaan anigu qabaa, professor, in accountability-ga, khaasatan financialka, waxbaad ka sheegtay, laakiin arrinta accountability-ga at the district level, degmooyinku resource baa qaybtood generate gareeyaan revenue, maamulistiisu inay daafuraato transparency-geeda. Waxaana haddii aad yeeli kartaan odhan lahaa FMS-ka ku xidhan. Degmadu waa inay hirgelisaa FMS, revenue-ga soo gelaya la yaqaanaa, waxay ku bixinaysana online-na uu ku jiraa.
Dakhliga degmada soo saarta percentage laga siiyo.
Waa mahadsanta, waa ku dhammaynaya insha Allah. Arrinta land managementiga guddoomiyuhu siduu yiri baan uga baxayaa. Mushkiladiisu waa badan tahay, si gaara in loo eego adduunka dhanna waa mushkilad ka jirta. Waxaan kusoo hoos ugu soo dhacayaa arrimihii doorashooyinka. Wasiir, adigu waagii dhoweyd xisbina maad ahayn. Tomorrow waxaa imanaya mid kaaha ama ruling partyga ah
Oo xisbiga wasiirka arrimaha gudaha.
Oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Waay baa lagu siinayaa mas-uuliyadda inaad qabatid doorashada heer degmo marka aan haysanno BEC oo cod ku timi oo xisbiyadii matasha oo institution dawli oo jira ah? Maxaa kaa galay? Idinkaa qabta, idinkaa qabta. Administrative law baa waxay yidhaahdaa jira, roolka inaad siisid ma rabno. Waxaan rabnaa waxaan diidanahay annaga BEC baan joogta. BEC waa institution dastuuriya oo la dhisay oo loo dhisay doorashooyinka. Xubnihii golaha deegaanka ayay qabatay, way soo baxeen, fadhigii baa la yimi. Fadhigii waxaan u ogol lahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha wixii administrative ah, laakiin conductiga codaynta waa inay joogaan, codkana ay qabtaan BEC oo ku dhawaaqista iyagu yeeshaan. Sababta waxaa la diidayaa influence Wasaaradda Arrimaha Gudaha baa la diidaya oo dhinaca. Qodobkaas intaasaan kaga baxayaa. Arrinta OIC shipka, wasiir, conflictiyo badan deputy-ga buu ka yimaadaa, ama heer gobol ama heer degmo, meel kasta, xataa wasaaradaha qaybtood conflictigu baa jira. Marka waxaan odhan lahaa ku caddeeya mas-uuliyadda sidii dastuurku sheegayey, saddexdaa mas-uuliyadood ee dastuurku sheegay ku-xigeenka inuu leeyahay, si isqaqabsigu u yaraado. Waa mahadsanta.